Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada Fagaar Podcast. Xalqadda maanta waa mid ka duwan kuwii hore. Waa mid xambaarsan xaqiiqada keliya ee qof kasta oo bani aadam ah hubaal sugaysa. Maanta waxaan ka hadlaynaa geerida iyo safarka ka dambeeya. Yani dhimashada kadib maxaa ka dambeeya? Kusoo dhawaada Fagaar Podcast. Maanta ma rabo inaan kula wadaago mowduuc ku saabsan horumarka nolosha ama sidii aad lacag u heli lahayd. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mowduuc aan ka qof shaqsi ahaan aan u arko inuu yahay muraayadda dhabta ee qof kasta hortaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo geerida. Haddii aad dareemayso in noloshaadu ay tahay mid aan dhammaanin ama aad ku mashquulsan tahay quruxda dhalanteedka ah ee adduunka, xalqadan waxay ruxaysaa qalbigaaga. Waxaan rabaa inaan ku geeyo daqiiqadaha ugu dambeeya ee nolosha iyo saacadaha ugu horeeya ee qabriga. Faa'iidada xalqadan waa inay ku xusuusiso meesha aad u socoto si aad u diyaariso sahayda dhabta ah. Yani markaan u fiirino xaqiiqooyinka diiniga ah iyo sifooyinka geerida, waxaan dareemaynaa xanuunka loo yaqaano sakaraadka. Yani sakaraadka waa daqiiqada naftu ay bilaabayso inay ka go'do jirka, laga soo bilaabo faraha cagaha ilaa ay ka timaado dhuunta. Aqoonyahanadii hore iyo culimmadii suubaneyd waxay sheegeen in geeridu ay ka xanuun badan tahay 1000 seefood oo jirka lagu gooyey. Maanta markaan ka hadlayno waa ninka ama qofka hindhihiisu ay qabtaan wax uusan hadda ka hor arki jirin. Markaas ayuu daaha ka kacayaa. Wuxuu arkayaa malaa'igta, yani wuxuuna dareemayaa qabowga madow ee dhimashada. Yani saacaddaas ma jirto hanti ku dhimaysa, ma jirto haybad aad dadka ku dhex lahayd oo ku badbaadinaysa. Wax ku badbaadinaya ma jirto. Waxa kuu haray oo keliya waa wixii aad qabsatay intaad adduunka joogtay. Tusaale kasoo qaad, yani qof aad taqaanay oo ahaa qof caan ah ama qof hanti leh ama qofka ku mashquulsan tartanka adduunka. Maanta waxaa la dhigayaa god ciriiri ah oo madow oo cidlo ah. Marka qaraabadiisu ay ka tagaan ee uu maqlo sanqarta kabahooda, yacni markay sii soconayaan ay qabriga kasii tegayaan, waxaa imaanaya labada malaa'igood. Halkan waa halka ay ka bilaabato qisada dhabta ah oo qalbigaaga la ilmeynayo. Marka la weydiiyo yani qofka marxuumka ah, waa kuma rabbigaa, waa maxay diintaada, waa kuma nebigaaga, yani su-aalahaas oo dhan, haddii uu ahaa qof isdayacay intuu adduunka ku noolaa oo nolosha u qaatay ciyaar oo aan xuduudaha Ilaahay aan aqoonin, afkiisa wuxuu dhahayaa: "Ma aqaan, ma aqaan." Yani ma xasuusan karo xitaa magaciisa. Yacni naxdinta qabriga iyo isku soo dhawaanshaha darbiyadiisa ayaa ka dhigaya qofka mid lafiis ay isdhex galaan. Yacni waa halkan meesha lagu ooyo, waana halkan meesha aan laga soo noqon karin. Waa tagtay, Ilaah ku naxariisto. Marka maxaa nagu kalifayaa inaan ilowno safarkan? Yani waxaan u nimid adduunka si aan u dhisno guryo aan dhex seexan doonin iyo si aan u urursano hanti aanan isticmaali doonin. Yani qofka garaadka leh ee Fagaar Podcast dhegeysanaya waa inuu isweydiiyaa: haddii la iqaadi lahaa caawa, maxaan xambaarsanahay? Ma haysaa salaadii aad ka tagtay? Ma haysaa dhibkii aad qof u geysatay? Mise waxaad haysaa shaqo wanaagsan oo ku iftiimin doonta gudcurka qabriga? Tusaale ahaan, markaad aragto qof dhintay, yaa u fiirni sidii wax adiga kugu dhici doonin. Yacni naxashka la wado waa mid adna lagugu qaadi doono. Markaad aragto dhoobada lagu shubaayo qofka, xusuusnow inay dhoobadaas adigana ay ku sugayso. Dabcan waa xaalad adag oo move on looga baahan yahay dhinaca aakhirada, laakiin move onkaas wuxuu u baahan yahay diyaargarow hataa intaad nooshahay, macnaha intaadan dhimanin. Marka geeridu maahan dhammaad ee waa bilowga nolosha dhabta ah. Sharafta caqligaaga iyo qaangaarnimadaada waxay ku jirtaa inaad maanta oydo inta aan lagugu ooyin, yani intaadan dhimanin. Yani ha isdayacin waxay maanta ka dhigan tahay ha isku dayacin dabka cadaabta. Soo noqo, toobadkeen, una diyaargarow gurigaas cidlada ah. Maanta waxaad fursad u haysataa inaad neefsato, laakiin beri laga yaaba inaadan fursad u helin ama inaad tahayba qiso la sheego. Halkan waa Fagaar Podcast oo maanta ku xusuusinaya xaqiiqada dhabta ah ee geerida ka dambeysa. Waxaa rajeynayaa in qalbiyadeenu ay U jilcaan xuska Ilaahay iyo u diyaargarowga geerida. Ilaa xalqadda xigta, ahaada kuwa nabad iyo toobad suuban ku waara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.